Fanaankan Justin Bieber iyo heestiisii ahayd Yummy ayaa mar kale haddeer internetka viral ka ah.
Yeah, you got that yummy, yum, that
Dad badan ayaa hadda rumaysan inuu sanado ka hor isku dayayay inuu fariimo qarsoon bixiyo, balse awooddu ugu yeelan waayo in si direct uga hadlo. Arrimahan uu ninkan doonayay inuu kashifana waxaa ka mid ah jasiiraddii Jeffrey Epstein, waxyaabihii fisqiga lagu samayn jiray iyo xafladihii Diddy Party, oo ayadan ahayd mid ka mid ah xafladihii ugu halista badnaa ee fanaan uu ka qayb galo. Haddaba ninkan heestiisa Yummy muuqaalada uu kusoo qaatay iyo sida muuqaal ahaan loo duubay waa mid calaamad ahaan muujinayso ninkan inuu doonayo inuu nala wadaago xaqiiqooyinka qarsoon, balse dadka ay fahmi waayeen 6 sano ka hor waxa uu ka hadlayo. Haddaba si aan wax badan uga ogaano fanaankan Justin Bieber fariimaha uu doonayo inuu gudbiyo 6 sano ka hor, laakiin haddeer 2026-da lagu baraarugay, iyo sida dadka ay uga soo falceliyeen, in mar la dhamaadka muuqaalka haniila muuqaalka like saartid, haddaad nagu cusub tahayna kanaal kusoo biir oo misena gambaleelka furo si muuqaalada maalmaha halkan aan soo dhigno aad wax badan uga faa'idid. Tan iyo markii faylasha Jeffrey Epstein lasoo saaray, waxaa internetka isqabsaday aragtiyo iyo doodo kala duwan ee looga faalloonayo arrimaha Jeffrey Epstein. Ninkan Jeffrey Epstein ah, ciddii aana garanaynin, wuxuu ahaa shakhsi ku caanbaxay waxyaabaha fusqiga iyo xumaanta oo dhan, wuxuuna u samaystay jasiirad, jasiiradaas oo isugu imaan jiray dadka kuwooda elite-ka ah, gaar ahaan kuwa bilyaneerada ah iyo sidoo kale siyaasiyiinta, halkaas oo weliba jasiiradda lagu qaban jiray xaflado aad iyo aad u qaab daran. Jasiiradaasna waxay ku samayn jireen falal aad iyo aad u foolxun oo ay ka mid tahay in carruurta yararka lagu faraxumeeyo ama hilibkooda inta la karsado la cuno. Waxaa meesha isugu imaan jiray dadka reer galbeedka u arki jiray inay yihiin kuwooda ugu aragtida dheer ama kuwooda lagu daydo, sida bilyaneerada ay ka mid ahaayeen Bill Gates, Elon Musk, Donald Trump iyo raggii la midka ah. Halkaas oo weliba jasiiradaas marka ay tagaan hablaha yaryarka oo cardunka ah, halkaa intay ku wada faraxumeeyaan, hilbahoodana iyagoo noolnool ama inay cunaan ama in loo kariyo halkaasi ay ku cunaan. Waxaa taas caddeyn inooga filan kelmadaha ay adeegsadaan oo code word u ah iyaga, sida kelmadaha sida pizza iyo yummy, ereyada wixii la midka ah, oo in badan emailada Jeffrey Epstein markii baaritaan dheer lagu sameeyey kumanaan kun oo jeer ay kasoo muuqdeen. Tusaale ahaan, ereygan pizza kumanaan kun oo jeer ayaa laga helay faylasha Jeffrey Epstein. Qof kastoo Jeffrey Epstein lasoo hadlayana waxa uu kala hadlaa arrin qoseeyo pizzahani, ama ha noqoto emailkaasi mid Jeffrey Epstein loo soo diray oo laga sii ballansanayo in pizzihii dhadhanka wacnaa uu usii diyaariyo. Waxaa kaloo ka mid ah ereygan yummy oo fanaanka Justin Bieberna uu heesba kasoo dhigay. Ayadana waxaa loola jeedaa waa ilmaha yaryarka ee dhallaanka ama cardunka ah. Waxay kelmadani iyagan u isticmaalayaan sida code word oo kale, oo ay ka dhigan tahay hilibkii ilmihii yaraa inoo sii diyaari. Sida hadda emailadan aad aragtaan, kuwa Jeffrey Epstein uu dad u diray iyo kuwa isaga loo soo dirayba, waxay intaba ka wada hadlayaan fariimahan emailka ah inay sii dalbanayaan cunadii macaaneed ee yummy-ga ahayd, yummy-gana oo macnaheedu tahay hilibkii ilmaha yaraa. Haddaba ninkan Justin Bieber marka 2020-kii, inta aan xitaa faylashan lasoo fasixin, ayaa waxa uu qaaday heestan ugu magacdaray Yummy. Qaabka loo diyaariyay heestan iyo sida muuqaal ahaan loo sawiray ayaa waxay noqotay mid dadka in badani saameyn ku reebto.
Yeah, babe, yeah, babe.
Markii ugu horreysay ee heestan soo baxday, dadka badankooda waxay u malayn jireen in keliya heestan ay ku saabsan tahay xafladihii Diddy Party iyo ninkii Puff Daddy ahaa sidii uu ninkan noloshiisa ugu ciyaaray Justin Bieber. Balse markii si wacan gudaha loo sii galay, muuqaalada la isticmaalay iyo dadka la isugu keenay iyo cunooyinka la keenay iyo meesha sida wax walba u dhacayaan sida muuqaal ahaan looga soo duubay, ayaa dad badani haddeer waxay noqotay inay ku baraarugaan ninkan in 6 sano ka hor uu fariimo dirayay, fariimahaasna ay ka wada indhasaabnaayeen oo dadka in badan ay fahmi waayeen. Haddaba ninkan heestan uu qaaday Yummy waxa ay u diyaariyeen isagii qolyihii kala shaqeeyaba nidaam ah sida ugu habboon ee fariin loo gudbin karo. Waxaase waqti xadirkan marka laysla barbar dhigayaa faylash Jeffrey Epstein iyo heestii Yummy ahayd oo Justin Bieber uu qaaday xiriirka ka dhexeeyo. Dad badan baa hadda waxay rumaysan yihiin in Justin Bieber uu muddo dheer isku dayayay inuu si qarsoodi ah dadka uga digo waxyaabaha ka dhacayo warshadaha entertainmentiga ah ama dadka milyaneerada ah siday ummadda u habaabiyaan, balse fariimahani uu gudbinayo wuxuu awood u yeelan waayay inuu si toosa usoo sheego. Hadda ereygan yummy oo kale wuxuu in badan kasoo muuqday faylash Jeffrey Epstein, waana erey aan xiriir lahayn wax cunno ah, taasoo weliba dadka qaar ku dhalisay shakiyo ah in ereygani loo isticmaalayo codeword. Dadka markay dib u eegeen heesta Yummy iyo qaab muuqaal ahaan sida loo diyaariyey, waxaa laysku waafaqay in heestani fariin aan caadi ahayn ay gudbinayso. Dadka qaar xitaa waxay ku doodayaan in muuqaalka heestani Yummy oo ninkan Justin Bieber uu qaaday ay astaan u ahayd caruur lagu xadgudbay, ayadoo weliba dadka awoodda leh ay ku lug lahaayeen arrimahaas. Tusaale ahaan, Justin Bieber.
Bieber heestan waxuu ku qaadayaa meel hotel cunno lagu cunaya aad moodid, dadkana ay si caadi ah hareerihiisa u fadhiyaan, balse cunnada loo keenayo waa cunno markaad eegtid aad ka dareemaysid inaanu ahayn cunooyinka caadiga ah. Dharka uu xidhan yahay, sida facial expressionkiisa uu yahay iyo sidoo kale erayada uu isticmaalayo, marka la isku wada keeno dhammaan, waxaa muuqanayso ninkan inaan cunno caadiga ka hadlaynin, balse uu ka hadlayo hilbaha caruurta yaryarka ah. Sida haddaba muuqaalka heesta aad ka aragtaan, waxa uu isticmaalayaa tuwaal. Tuwaalkan uu afka ku tirtiranayo waa astaan ama calaamad uu ninkan ku muujinayo waxa uu cunay iyo fariinta uu gudbinayo inay tahay in meesha waxa lagu cunay aan cunno caadi ahayn, balse caruurta yaryarka ah meesha lagu maraqaysanayo. Muuqaalka guud ahaanba sida uu muujinayo waa dad taajiriin ah oo meel isugu wada yimaaday, iyaduna halka ay ka muuqato caruur yaryar ah wax soo bandhigayo iyo cuntooyin qaab la yaab leh loo soo bandhigay, oo waxaasoo dhanna calaamad ahaan dadka u muujinayso ninkani fariinta uu gudbinaya inay tahay caruur badani inay dhibaato tiro badan ay marayaan. Waxaa xitaa heesta dhexdeeda laga arkayaa shakhsiyaadka qaar oo ninkan muuqaalka heesta kala soo muuqday inay u eg yihiin ragga lagu tuhmayay in ninkani ay xumeeyeen. Waxaana ka mid ah tusaale ahaan hadda ninkan oo kale waxa uu u eg yahay ama wuxuu symbolize garaynayaa Diddy, fanaanka caanka ahaa ee Puff Daddy oo waqti xadirkan xiran. Ninkan Justin Bieber ah markii uu soo baxayay oo sidaa usoo hanaqaaday, isagoo 15 jir ahna saaxadda fanku kusoo biiray, cidda ugu horreysa gacanta ku dhigta wuxuu ahaa ninkan Diddy ah. Isagoo weliba wax sharci aan u haysanin, afkiisana uu ka qaranaya Diddy, ayuu cunugani waxa uu geynayaa xafladahaasi, halkaas oo weliba traumada uu kasoo qaaday Justin Bieber ilaa waqti xaadirkan ula noolyahay. Waxaa lagu sameynaya wax aanan lagu sameynin nin raga.
You're incriminating, no disguise.
Goobtaas marka la geeyana, sida la wada aaminsan yahay, halkaas waa lagu soo faraxumeeyey. Noloshiisa inta ka dhimanna waa mid uula noolaan doono traumadaasi.
We hanging out and what we doing. We can't really disclose, but it's definitely a 15-year old's dream.
Sidoo kale haweeneydan hadda halkan kaaga muuqato oo Justin Bieber iyadan dhinaciisa fadhido, ayadana waxay symbolize garaynaysaa ama waxay calaamad u tahay mid ka mid ah dadkii saaxadda fanka ay isku barteen Justin Bieber. Weliba gabadhan waxay ahayd gabar aad iyo aad u neceb ama aad iyo aad uga soo horjeedo Justin Bieber iyo aragtidiisa oo dhan, waxayna mar kasta ka hadli jirtay xumaanta Justin Bieber. Sida hadda ninkan meesheeda kaga muuqdo oo kiyaalaha wato, isagana wuxuu symbolize garaynaya ama wuxuu calaamad u yahay Jeffrey Epstein. Guud ahaan adiga heesta shakhsiyaadka kala soo muuqday iyo qaab ahaan sida muuqaaladooda loo soo bandhigayo, waxay iyagu dhammaantooda astaan u wada yihiin shakhsiyaadka lagu xanto ama shakhsiyaadka lagu tuhmayo in caruurta ay dhibaateeyaan, oo uu ka mid yahay xitaa Jeffrey Epstein iyo Puff Daddy iyo ragga la midka ah. Marka dib baaritaan dheer loogu sameeyena muuqaalada ninkani uu heesta kusoo qaatay iyo kelmadahan uu adeegsanaya, sida kelmada yummyda iyo pizza oo kale, iyo waxaa soo baxayso inay xiriirlo leeyihiin kelmado codeword ahaan loo adeegsado oo misena ah kuwo laysku afgarto marka caruurta hilbahooda la wada danaynayo.
What?
Waxaase la yaab ah, sida hadda emailkan aad aragtaan, waxaa soo dirtay gabadhan halkan ka muuqato oo misena ka mid ahayd gacanyareeyaasha Jeffrey Epstein. Emailkan ay usoo dirayso waxay taagan tahay: "Waxaan kuu sidaa yummy," oo ay ka dhigan tahay caruur yaryar baan kuu sidaa, caruurtan oo weliba aan kaaga keenay Thailand. Ma waxaan kugu keenaa jasiiradii aan isla ogeyn, mise waxaan kugu keenaa goob kale? Marka fariimaha noocan oo kale oo wada emailada Jeffrey Epstein laga soo dhex saaray waxay idilahaantooda muujinayaan waxa uu ka hadlaya Justin Bieber iyo fariimihii uu gudbinayay 6 sano ka hor inay iswada leeyihiin. Wixii dadku uu oga digayana haddeer markii banaanka la keeno wada emailadan oo dhan, 100% ay wada rumaysteen ninkan inuu ahaa nin cabqari ah, horena usoo jabay, wax badanna ogaa.
You got the yum, yum, yum.
Guud ahaan marka muuqaalkani waxyaabaha badan ee lagu arkayo waxay u badan yihiin conspiracy theory ama waxyaabo dadka ay haddeer isla dhex marayaan, misena la aaminsan yahay inay yihiin xaqiiqada dhabta ah, inkastoo like caddeyn rasmi aan la wada haynin. Kelmadaha ninkan Justin Bieber uu adeegsanayo, sida kelmada pizza iyo yummy, erayadan oo dhanba idil ahaantoodaba aan la oran karin 100% ninkan wuxuu sheegaya waa sax, laakiin haddana waa wax marka zaa'id looga fiirsado 100% u dhow xaqiiqada dhabtaa waxay tahay. Justin Bieber iyo shakhsiyaadka isaga la mid ah oo dhibanayaasha u ahaa ragga noocan oo kale ee caruurta ku tagrifala, in dadka looga digo iyaduna way habboon tahay. Inkastoo xaqiiqada dhabta ay tahay waxaan si buuxda la wada ogeyn, haddana dhanka markay noqoto internetka, dadka waxay sii wadaan isku xiridda isku xidhayaan dhacdooyin ka dhici jiray jasiiradda Epstein iyo dhacdooyin ka dhici jiray iyadana Diddy party ama xafladda Diddy, idil ahaantoodaba inay ahaayeen iyaguna wax Justin Bieber uu inooga digay, laakiin dadka iska dhagatireen. Xitaa Justin Bieber mar uu kasoo muuqday showga Ellen DeGeneres oo ay wax ka weydiisay ereyga yummyda uu isticmaalay, 100% wuxuu kaga hadlayaa inay tahay wax isaga naftiisa uu kaga hadlayay.
My life.
Okay.
Oy ka dhigan tahay traumadii uu soo maray iyo carruurta isaga la mid ah dhibaatooyinka ay marayeen. Haddaba adiga aan su-aashan ku weydiiyey, ninkan heestan uu qaaday ma kula tahay waxa uu ka hadlayay inay ahayd wax 100% oo xaqiiqo ah? Heesta Yummy oo Justin Bieber uu qaado haddeer ay ku dhowdahay 1 bilyan oo views inay gaadho ayaa weli trends ka ah baraha bulshada, dadkana siyaabo kala duwan bay uga soo falcelinayaan. Ilaa halka haddaan soo gaaray daawashada muuqaalkeed baa kaamid celinaya. Tantan muuqaalka qurux badan ka kulmay waxay kaga tegaya. Salaamu calaykum.